Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Som TV oo ka daawateen channelka 21aad ee Washington County, sida magaalooyinka Beaverton iyo Tigard. Waxaa maanta halkan aan kusoo dhaweynay stuudiyaha Cabdisalaan Muuse oo ah dadka communityyaasha hogaamiya magaaladan ama statekan Oregon. Marka waqtigiis bunu siiyey maanta. Kusoo dhawow, Cabdisalaan.
Waad mahadsantahay, Mahad walaalo.
Saa ula socotiin, ana Cabdisalaan waxyaala badan oo ka shaqeeyaa sida dhalinyarada waxbarashadooda iyo familka. Marka waxyaalahaas oo dhan baan wareysan doonaa Ilaah hadduu yiraahdo. Barnaamijkii hore wiigii, saa ula socotaan, Casey ayaa wuxuu noo sheegay Cabdisalaan inuu jiro waxyaalaha uu dadku u qabto. Marka saan ballantan iga qaadnay, maanta waa marti qaadnay. Kusoo dhawow mar kale.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan. Bal noo sheeg, bal maxaad qabataa, arrimaha aad ku takhasusan tahay?
Walaalo, waxyaalahan qabano waxaa ka mid ah tutoringka waxa la yidhahdo ama maaragtay after home school program, kaasoo ah dadka ka caawiya khaasatan dhalinyarada iskuulka kalaasyada dhexe dhigta iskuulka iyo dugsiga sare dhigta, dhibaatadu ay ka haysato khaasatan xagga sayniska ama xisaabta ama guud ahaanba waxbarashada dhan maaragtay dhibaato ka haysato. Waayo waxa weeyaan dhalinyaradu marka ay khaasatan halkan yimaadaan waddankan, iskuullada waxaa loo geeyaa oo keliya da-dooda ayaa lagu geeyaa, laguma geeyo inta cilmi ay yaqaanaan. Marka markii ardaygii iskuulkii la geeyo ee la yidhaahdo 10 jir baa tahay ama 12 jir baa tahay ama 15 jir baa tahay, da-diisa dadkii lamid ahaa ee waddankan u dhashay ayuu class la tegaya. Isla markaana waxaa la geeyaa class ESL la yidhaahdo oo dadka luqadda maaragta aanan aqoon Ingiriisiga ayaa la dhex geeyaa. Marka ilmihii marka halkaa lagu tuuro, la yidhahdo orodoo tag, runtii dhibaata ayay ku noqotaa ilmihii inuu luqadiina barto, xisaabtii iyo mathkii iyo homeworkigiina haddana uu wiig walba uu sameeyo sida dadka isaga la da-doo kale uu sameeyo. Marka ilmihii dhibaatadaas ayaanu aragnay oo fara badan ilaa sanadkii 2001dii ilaa 2000 ilaa iyo hadda waa ugu yaraan 9 sano intaan wadnay. Waagii hore dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa halkan joogtay oo qaarkood collegeyada ka baxeen oo mas-uuliyiin oo dhibaatadan arkay oon ka wada hadalnay. Iyagiiba marka waxaanu sameynay inaan dadka library-ga aan idhaahno waalidiinta carruurtiina keena. Waxaan ugu dhigi jirnay library-ga Markham ku yaala, South West ku yaala ayaan ka bilownay. Marka waalidiintu halkaasay keeni jireen carruurtii homeworkiga watayna halkaa maarata ay yimaadaan ilaa saacad aan joogno, 6da ilaa iyo 7da aan joogno maalin walba. Marka volunteer buu ahaa. Marka hadba qof baa maaragtay habeenkii iman jiray. Sidoo kale dad badan oo maaragtay waddankan u dhashay oo volunteer ayaa sidoo kale oo Maraykan ayaa na caawin jiray. Sidoo kale oo yidhahdo waan imanaynaa, wixii Ingiriisiga khaasatan yaqaan ayay caawin jireen. Dad laakiin kuwa af Soomaaliga un yaqaano markaa un Ingiriisiga bilaabayo dhib bay ku ahayd. Marka annaga kuwa caawin jiray oo aad bay iyagu markaa ay uga faa'iidaysay runtii maaragtay qof Soomaaliyeed oo fahmaya wixiina isla markaana kula hadlaya luqadooda, runtii aad bay ula dhaceen.
Oo dhibaatooyinka fahmaya.
Aad iyo aad. Marka tii baa weli socota xaggan. Marka Washington khaasatan haddana librarygan Beaverton library ayaanu ka bilownay programkii uu socon jiray. Inkastoo dadka dhalinyaradu maadaam ay dhib ku noqotay faamiliyadii inay caruurtii keenaan, waayo caruurtii keligood iskama iman karaan, waalidkiibaa markaa isaguna waxa weye dhibaata haysato waxa weeyaan.
Aan kaa dhex galo xagga waalidka. Run ahaantii anaka Soomaali markaan nahay, waalidiinta waxay u badan yihiin in caruurtooda aysan dabagelin waxay qabtaan, aysan war u hayn, maadaama wadamadii laga yimid oo dagaal uu ka jira wadankii.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa laga yaabaa islaantii inay kasoo tagtay oday oo keligaa timaado, gurigii joogto, luuqadda inaysan aqoon. Marka taas dhibaatooyinka waxaa ka mid ah Soomaalida keliya ma ahan, waxa waaye dadka yimid inta Kurdishka iyo kulli, markaysan waalidkii labada isla socon, cunugiina aan war loo hayn waxbarashadiisa, oo islaantii markay rabto turjubaan ee wiilkii leedahay kaale iga turjun.
Si fiican.
Sidee marka loo garan karaa cunugaas inuu caawinaad u baahan yahay? Ilaa habartii qof uu imaanayo dhahay cunugii caawinaad buu u baahan yahay, ayadu ma dareemi karto.
Aad iyo aad. Badanaa waxyaalaha lagu garto waxaa kamid ah macalimiinta iskuulka ayaa yidhahda Ayaa jirta maaragtay tiraahdo ilmahan caawimaad buu u baahan yahay.
Macallimiinta la soo xiriirta.
Marmar bay nala soo hadlaan oo maaragtay waxaa jirta gabadh Soomaaliyeed oo social worker oo la shaqeysa iskuullada la shaqeysa. Qaar waxay la shaqeeyaan caafimaadka. Marka dadkaasi la soo hadlaan yidhahdaan family baa jira u baahan, dhibaata haysato, u baahan in laga caawiyo arrimaha maaragtay qoyska ku saabsan ama carruurta waxbarashadooda. Qaarkood macalimiinta nala soo hadla oo na barto yaqaana, librarygii lasoo xiriiraan, yidhahda wax ma jiraan programo dad maaragtay halkan Ayaanu haynaa Soomaaliya dhibaatadan haysato caawin karaya.
Sax.
Marka sidaasaan maaragtay anaguna aan waxaan sameynaa hadda tusaale ahaan sabti walba waxaan sameynaa aroor walba in 10-ka aroornimo ama 4 saac subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo ilaa iyo 11-ka mararka qaarkood ayaa waxaan ka furay qolada masaajidka ayaa ay halkan Bilaal Masjid ayaa waxay sameeyeen meel cabinet ayay dadka siiyeen, yidhahdaan free weeyaan, marka waad iman kartaan.
Hay.
Oo dadkii maadaama ay eriyada nawaaxiga ayay degan yihiin masaajidka agtiisa.
Sax.
Marka way u fududahay inay iska soo socdaan, ay soo lugeeyaan oo meesha yimaadaan.
Sax.
Meesha waagii hore waxaan sameyn jirnay librarigan odhan jirnay imaada ama meel communityga leedahay jirto imaada waxoogaa ka yar fog.
Sax.
Marka dhib bay ku noqotay dadkii inay ama qaarkood baabuur ma haystaan ay ku socdaalaan.
Sax.
Marka baskii inay raacaan wey laba bas ay kala bedelaan, marka waxa weye dhib bay ku noqotay.
Aad meesha u fogta.
Marka waxay fududaystay inay xaafadda iska joogaan halkii ay safarka ay la geli lahaayeen carruurta, ay meel geyn lahaayeen saacad, haddana ay dib u soo celin lahaayeen. Waad garanaysaa dhaqanka inuu dhib badan yahay.
Sax. Midda kalena qofkii haddii uusan micnihii aqoon waxbarashada uma arko taas maaragtay inay dhib tahay, wuxuu is leeyahay iska joog.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Absolutely. Khaasatan waxa weeyaan dhaqankeenii Soomaaliya wuxuu ahaa dee waalidka in mar walba macalinkaa loo dayn jiray ardayda, oo ardaygii iyo macalinka baa la isku dayn jiray. Waalidku markuu keliya loo baahno waxaa markuu ilmuhu qalin jebinayo ama markuu dhibaata sameeyo.
Sax.
Halkan waxa weeyaan ilmihii maalin walba inaad ka warhayso weeyaan, homework baa la soo siinaya, inaad waxa weye la fadhiisato, inaad saacad ugu yaraan la fadhiisato, 2 saacadood, hadba waxay ku xidhan tahay ardayga iyo inta hawle loo soo dhiibay intay la eg tahay.
Sax.
Waxaa laga yaabaa mashruuc dhan in loo soo dhiibo, la yidhaahdo ardaygii ka soo shaqee. Wuxuu u baahan yahay qof la baaro, internetkii kala baaro, qof kaxeeyo, library geeyo u baahan yahay, macluumaadkii u baahan yahay si uu hawshii u dhameeyo.
Sax.
Marka haddii waalidkii uuna waxanba fahamsanayn waa dhibaatay noqonaysaa ilmihiina. Marka hadhow wuxuu noqonayaa ilma wixii waxay wax ku adkaaday ku noqonayaan, marka wuu nacayaa, nacayb badan buu arkayaa, wax caawimaadana ma haysto.
Aad iyo aad. Sax.
Marka taasi waxay ku qasbaysaa ilmihii hadhow inuu maaragtay uu waxyaalo badan oo maaragtay ka baxsan waxyaalihii akhlaaqdii waalidka uu ka filayay ilmihii maaragtay wax ka duwan inuu la yimaado, inuu ciyaal xun iska raacaa laga yaabaa, inuu maaragtay dagaal bilaabaa laga yaabaa oo carruurtii maaragtay feer iyo wax sameeyo, oo waayo frustration baa ilmihii hayo, maaragtay wax caawimaad ayuu dhibaatadaasay leedahay, ilaan waxaa lagu soo dhex tuuray arday isaga la mid.
Sax. Luqad la'aanta dhibaatadaas ay leedahay dagaalka. Wax walba wuxuu malaynayaa in asaga marka awoodda uu iskaga celin karo dadku waa dagaal un.
Waa dagaal. Marka ilmihii markaa de waxaan dhex la fahmayso fahamta ayuu ayaan jirin.
Aha. Ma fahmin.
Dhibaatadaasi way taagan tahay. Marka imika waxaan sameynaa barnaamijkaasaanu sameynaa sabti walba.
Sax.
Axaddii sidoo kale dadka maaragtay luqadda u baahan, dad volunteer a yimaada, group oo inta maxaa la yidhahdaa u shaqeeyo, injineera oo Soomaali qaar ka mid ah iyo qaar kaloo ajnabi ah oo caawiyo xisaabta ka caawiya ilmaha, Ingiriisiga ka caawiya, sayniska.
Sax.
Anigu meeshaasaan tagaa, yar kaloo Soomaaliyeed uu yimaadaa aroor walba oo sabtiya. Waa meel waxa weeyaan u wada dhow.
Ilaa meeqa qof aad meesha ku shaqaysa?
Ilaa iyo 10 qof, 12 qof ayaa timaada. Saddex family baa si joogta u yimaada oo carruurtooda soo kaxeeya.
Okay. Sax.
Waayo waxaan mar walba nidhahnaa familiga carruurtiinii soo kaxeeya, waayo anagu mas'uuliyad kama qaadi karno ilmihii haddii laguu dhiibo, waxa weeyaan waa dhibaato weeyaan.
Waa sax. Waa sax. Waa in waalidiinta la joogaan.
Oo waalidiintii inay la joogaan weeyaan.
Cabdisalaan, ilaa imise sano ayaad hawshan aad wadeen?
Runtii imika waxay ku dhow sanadkii sagaalaad baan ku jirnaa.
Sana sagaalaad. Waa waqti aad u dheer.
Haa, labadii kun dabaya. Haa.
Marka bal waxaa nooga sheekaysaa horumarka aad gaartay, waxyaalaha aad dadku u qabatay iyo maaragtay waxyaalihii kula fiicnaa natiijada aad ka gaartay.
Waxyaalaha waxyaalaha ugu muhiimsan aan qabanay waxaa ka mid ah aan programkan oon joogtaynay hadda horta marka hore oo arday badan oo waagii hore aan wax u dhigi jirnay waxaa aragnay college-ka galay.
Sax. College-ka taas aad arrin muhiimsan.
Marka aad baan ugu farxaa markaan arko qof Soomaaliyeed oo maaragtay waa hore aad maaragtay aad ka caawin jirtay sayniskii iyo xisaabtii iyo iskuulkiisii iyo asagii wixii dhan oo haddeerna maxaa la yidhahdaa college galay oo scholarshipyo qaarkood ay heleen.
Sax.
Runtii aad baan ugu farxaa, waalidiintoodana aad bay runtii ugu farxaan.
Sax.
Aad bay khaasatan dhalinyarada xagga gabdhuhu aad bay u dadaal badan yihiin marka loo barbar dhigo wiilasha, oo aad moodo inay maaragtay xoogay ay adag yihiin oo ay maaragtay cagajiid ayaad arkaysaa fara badan xagga wiilasha oo maaragtay taasina waxyaalo fara badan ayaa maaragtay ayaa la odhan karaa ayaa dhaliya waxaas maaragtay sababta ay u sameynayaan cagajiidkaas.
Sax.
Oo laga yaabo inuu aabihii inuuna la joogin baa laga yaabaa ilmihii.
Hay, maxaa ka mid ah?
Waxaa laga yaabaa in maaragtay ilmihii uu waxyaalo badan u tabanayay uunan helin baa laga yaabaa.
Sax.
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan carruurtu markay iskuulka tagaan, dadka waxaa la yidhaha waxay eegaan carruurta isaga 15 jirka iyo 12 jirkii kabaha uu ilmuhu xiran yahay la eegaya.
Surwaalku xiran yaa la eegayaa, la leeyahay surwaal hebel.
Challenge uu jiraa.
Haa, game hebel baan soo iibsaday, gamekaasaan marayaa baa la yidhahdaa ilmaha.
Hay. Sax.
Qaar iskuulladay u qaataan, qaar waxa weeyaan gurigay ku haystaan. Marka ilmihii markuu arko waxa inuunan haysanin, isagii wuxuu u isciil kaambiyaya ilmihii, marka wuu murugoonaya.
Sax.
Taasi waxay dhalinaysaa hadhow mustaqbalka ilmihii inuu maaragtay xaditaan bilaabo ama waxyaalo kale maaragtay uu dembiye galo maaragtay waalidku una ka filayn. Marka waxaan jeclaan lahaa waalidku inay maaragtay aad iyo aad ay ilmaha ay dhegeystaan, waxay doonayaan baahidooda maaragtay ay si fiican maaragtay wixii ay u qaban karaan dadaalkooda ay la dadaalaan.
Sax, aad baa umahadsantahay Cabdisalaan. Maadaama hadda aad haysatid TV oo afkaada Soomaali maaragtay ku baxay, waalidiintii maaragtay aad halkan ugu gudbin kartid barnaamijkaada.
Si fiican. Ah,
Waxa TV-gan arkaysa waa TV Soomaali. Waxaa laga baahan yahay mar walba inta timaadid inta waxyaabo wacyigelina aad inta ka gudbin kartid.
si fiican. Ah, fiican.
Marka daawadayaashaada maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa walaal, haddii caruurtiinu ay dhibaata idinka haysato xagga iskuullada ama maaragtay xisaabta ay ku adag tahay, Ingiriisigu ku adag yahay, luqaduhu ay ku adag yihiin, ama ay u baahan yihiin wax caawimaad ama kaalmo ah, fadlan telefoonkan nagala soo hadla. Waxa weeye five, waxa weeye 503-995-6031. Marka telefoonkaasay nagala soo hadli karaan mar walba ay u baahan yihiin caawimaad. Wixii aan ka qaban karnaan ka caawinayna, waxaan u raadinaynaa xitaa dad waxaa jira aan volunteer ah oo maaragtay ugu tegi kara xitaa gurigooga oo ilmihii halkaa ugu dhigi kara ama library kula kulmi karaa jira oo odhan karaa waqti markay helaanba la yimaada oo wanaagsan oo maaragtay iyaga iyo dhaqankoogana fahamsan ayaanu helaynaa.
Sax.
Ama waxaan odhan karnaa yimaada meesha aanu Sabtida iyo Axadda dadka ugu dhigno, Arbacada sidoo kale in habeenkii ilaa iyo 5ta ilaa iyo 7da ayaa loogu dhigaa dadka maaragtay u baahan in laga caawiyo, oo waa halkan masaajidka weeyaan, Bilaal kama foga, maxaa la yidhahdaa, qof walbana wuu garanaya magaaladan degan masaajidka meesha ku yaallo, sababtoo dadka dadkaa doortay waxa.
Sax. Sax. Masaajidka mashkuul. Waan fahmay. Waa meel dee waa meeshii salaadii loo imaanayay.
Haa,
Maxaa la yirahdaa, waxbarashadiina waxa weeye faa'iido aad u muhiim u wey.
si fiican, maana dadkaana jeclaystooda yiri maaragtay waxaanu jecelnahay meeshan aan noo dhow annaga inaad maaragtay noogu timaadaan baa fiicnaan lahayd, barnaamijka noogu samaysaan halkii aan meelo kale u socdaali lahayn oo safar dheer aan u geli lahayn.
Salaan, aad baa umahadsantahay. Kolley arrinta aad wadid waxaa weeye run ahaantii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Markaas aniga carruur baan leeyahay.
Si fiican.
Future-kan waxaan jeclahay carruurteyda inay wanaag maaragtay jidka toosan ay maraan. Inkastla ay ka duwan tahay carruurta inta la keenay kuwa inta ku dhasha.
Aad iyo aad.
Kuwa inta ku dhasha uma baahna ESL classes.
Si fiican, si fiican.
Marka laakiin way u baahan yihiin maaragtay in gadaal laga riixo, waxa weeye oo wax barashada lagu qasbo. In arrinta aad wadid waa arrin aad u muhiimsan, saan hore ugu sheegay. Waxaan jeclahay dee Soomaalida in daawanaysa inay kula soo xiriiraan taleefankaada screenka ku qoran yahay.
Si fiican.
Marka adiga location ahaan waxaa tiri waa masaajidka.
Waa sax.
Soo maa?
Si fiican.
Cadadda dadka ilaa maaragtay intii aad adiga 9 sano aad bay u badan tahay. Kolley waxaa tiri dadkii aad wax bartay badi jaamacadahay wada galeen ama dad waxay noqdeen qalin jibiyey oo maaragtay hadda shaqaysta.
Si fiican. Si fiican.
Hadda waqti hadda la taagan yahay. Da'da horta dhalinyarada aad wax bartiin waqti uu ka bilaawdo ma jiraa leedahay da'daas ilaa iyo da'daas?
Iskuulka dhexe ayaa maaragtay ayaanu maaragtay ka caawinaa galaaska lixaad iyo wixii ka sarreeya weeyaan.
Waa galaaska lixaad iyo wixii ka sarreeya.
Wixii ka sarreeya waayo dhar kuwa galaaska lixaad ka hooseeya runtii way u baahan yihiin kaalmo, laakiin sababta aanu waxa u nidhi waxa weeyaan waa carruur yar qaarkood, waxa weeyaan way carcararayaan qaarkood oo maaragtay way ciyaari waxbay ku mashquulsan yihiin.
Sax.
Laakiin kuwan xoogaa waa dad roon roon oo majuur oo wax loo sheegi karo, wax maaragtay garaadkooga uu sarreeyo xoogay oo wax lagu kordhin karo. Dadka wax caawiyana waxay jecel yihiin qof maaragtay ay wax u sheegi karaan.
Waa faham. Midda kale aan rabo inaan ku weydiiyo, maadaama waalid badan ay joogaan magaaladan oo maaragtay luqadda si fiican u aqoon, sidee ku garan karaan cunugooda haddii uu u baahan yahay caawinaad?
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Sidee ayada ay ku garan kartaa? Ilaa ma dhehayso kaalay maxaad ka soo shaqaysay iskoolkii, keen warqadihii iyo maxaa haysa adigoo kale waa ciyaalka waa dabagelaysaa, anigu waa dabagelaa, reportkii baana loo keena, waa aqrinaynaa meeshuu uga xun yahay uu ku qoran yahay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Laakiin qofkaan aqoon, maxaad is leedahay sababaha maaragtay ay ku garan karaan ciyaalka inay wax baranayaan?
Waxay ku garan karaa walaal waxa weeyaan sida caadada qofka af Soomaaliga yaqaana xaq buu leeyahay inuu iskuulka tago, uu yidhaahdo, maxaa la dhahdaa, anigu qof waxaan u baahanaya turjumaan u baahanaya, ii turjumo.
Sax. Sax. Iyo turjuma.
Dowladdu iyo iskuulladuna maxaa la dhahdaa waa ku qasban yihiin, sharciguna wuxuu dhigayaa qofku hadduu u tago in loo geeyo qofkaas qof u turjuma.
Sax.
Sidoo kale waxaan kula talin lahaa marka la yidhaahdo ardayda maaragtay waxaa jira conference, parent conference waxa la yidhahdo, ama waalidiintii baa lala kulmaya ama macallimiintii baa la kulmaysa oo iskuulkii baa lagula kulmaya, inay maalintaa ay tagaan oo la kulmaan, maxaa la yidhaahdaa, macallimiinta ciyaalkooga wax u dhigaya ee waxbara. Xaqna waxay u leeyihiin inay yidhaahdaan turjumaan u baahanay. Warqad baa loo diraa la yidhaahdo turjumo miyaad u baahan tahay mise uma baahanid, halkaas soo sax ayaa la yidhaahdaa. Marka hadday halkaas saxaan ay yidhaahdaan waan u baahannahay, marka waa qof baa loo diyaariyaa maalintaa meesha ku suga. Waxay doonayaan maaragta qofka marka ay u sheegi karaan oo uu u turjumi karayo qof Soomaaliyeed ayay helayaan. Ama af maymay ha ku hadlo ama afkii maxaad ha ku hadlo, wuxuu doono ha ku hadlo, waa loo keenaya, waa khasab.
Qof yaqaan.
Ha sidaa haddana ay tahay, waxa weeyaan waalidku sidoo kale xaq waxay u leeyihiin mar walba inay iskuulka tagi karaan. Waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaaliya inayna sidaa la soconin, way iska tegi karaan. Iskuulka intay tagaan bay odhan karaan ilmahayga ayaan, maxaa la dhahdaa, doonayaa inaan maanta aan kalaaska arko, bal aan iska daawado wuxuu samaynayo. Way samayn karaan.
Waa arrin wanaagsan.
Ha, xaq bay u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin in macalinka ay ballan ka dhigtaan oo yidhaahdaan maalin hiblaayan ku imanaya, ama maxaa la dhahdaa inay qof turjuma ay yidhaahdaan iila hadal macalinkaas, ballan iiga samee, maxaa la dhahdaa, waxaan doonaya ilmahayga inaan kala hadlo. Sidaas ku ogaan karaya. Waalidiinta ay ku ogaan karayaan carruurtooda heerka ay taagan yihiin. Sida caadada waxa weeyaan halkan dhaqan baa jiro, waxa weeye kalaaskii waa lagu jiraa, haddana waa la kala jiraa. Kalaaskii leveluu kala leeyahay, saddex heer oo kala gaar ama afar heer oo kala gaar ayuu kalaas walba leeyahay: ardayda ugu sarreysa, ardayda ku xigta, kuwa ku sii xiga. Marka haddana waa la wada wadaa, nin walba waxa weye waxbarashada maaragtay meel buu ka bilaaba, ka jaan qaadaa. Marka carruurta waxaa laga yaabaa inay isku kalaas yihiin, laakiin haddana kala heer yihiin baa laga yaabaa kalaaska iyagoo wada dhiganaya. Marka waxay u baahan yihiin waxaasoo dhan xaq bay u leeyihiin. Haddaanad khasab maaha inaad af Ingiriisiga aad ku hadasho ama aad taqaanid.
Inay tagaan.
Qofku wuxuu samayn karaa inuu maaragtay uu yidhaahdo qof turjumaa hala ii keeno oo af Soomaaliga ku hadla. Intaa keliya buu leeyahay, Somali interpreter ama Soomaali baan u baahanahay.
Interpreter Midda kalena daawadayaashana halkan naga daawanaya sidoo kale, haddii aad u baahan tihiin in laga caawiyo, waxaad soo wacaysiin Cabdisalaan Muuse. Telefonkiisa halkan uu ku qoran yahay. Ase ayaa Faahfaahin oo dhan ha meesha ku qoran yahay.
503. Si fiican.
Marka wixii aa ugu baahan tihiin faahfaahiyo iyo maaragtay sidii ciyaalkiin maaragtay horumarkii mustaqbalka ugu dhisi lahaydeen, please la soo xiriira Cabdisalaam Muuse.
Aad iyo aad. Absolutely.
Cabdisalaan, aad ma u mahadsan tahay waqti aadna siisay. Waxaan jecelnahay inaad mar walba aan ku baahannahay noo timaadid. Marka bal hadalkii ugu dambeeyey maxaad leedahay daawadayaasheena?
Insha Allah. Waxaan kula talin lahaa Waxaan kula talin lahaa waalidiinta carruurta inay maaragtay ay aad iyo aad ay uga warhayaan waxbarashadooda heerka ay taagan yihiin, inay la sheekaystaan carruurtooda, ay saaxiib la noqdaan. Waayo haddaad carruurtaada aanad mashquul ka dhigin, dad kalaa mashquul ka dhigay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa inoo mar kale Ilaahay hadduu yiraahdo.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Daawadayaal, wareysigii hadda dhammaaday wuxuu ahaa Cabdisalaan Muuse. La socotaan inuu yahay nin aad ugu dadaalaya dadka communitiga Soomaaliyeed. Marka saan nii sheegay, waxaa imaanaya mise hadda soo gala stuudiyaha Suleymaan Munye Buuxo oo ah dee xagga fanka markaan u baahanahay dhalinyarada ninka aan wareysanayo ah. Kusoo dhawow
Aad Aad umahadsan tahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta martiqaadkan soo martiqaaday.
Suleymaan. Adigaa mudan, mar walba Som TV oo aad ogtaa waa noo imaan kartaa.
Sax.
Maanta waxaa noogu soo talagashay dhowr heese meeshan in ay ku raaxaystaan daawadayaasheena. Maxaa heesaas ka mid ah?
Maanta Halkan waxaan u imaaday inaan heeso Soomaali aan ka heeso iyo isxasuusintii walahi Soomaaliya, heesaha iyo dhaqanka inaan xasuusiyo ayaan maanta intaan u imaaday.
Heesaha dhaqankeena.
Mar walbana waxaan jeclahay Soomaaliyana walaalaheed inaan mataqaanaa aan wada xiriirno, aan strong community aan naqano, aan dhaqankii iyo caadadii inaan isu xasuusino. Marka maanta halkaas ayaan inta u imaaday aan joogaa. Marka waana ku mahadsan tahay.
Adaa mudan, Suleymaan. Waan u sheegnay Soomaalida hadda ka hor, waxaan nahay barnaamijkan Som TV, waxaan keenaynaa wax walba ay dadka maaragtay jaaliyadda Soomaaliya u baahan yihiin. Waxay naga soo codsadeen dhaqankeena iyo heesaha. Cajadaan u saarnay dhowr hore, laakiin hadda adigaan ku martiqaadnay waan kaa faa'iidaysanaa caawa. Marka heesaha aad qaadaysid maxaa ka mid ah?
Heesta waxaan heesaa heestan aan lahayo Nagmay Nagmay iyo heestan kale Allahayo maxaa iga qabsaday. Lamadaas heesaan caawanoo heesayaa. Marka waa kaas, inuu kusoo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, Waa Suleymaan Muuye Buuxo. Marka kusoo dhawaada dee heesihiisa, halkan baad ka daawan doontiin. Sidaas iyo daawasho wacan, aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Okay.
Jecel hayaa ma hargasho, daweynacdaa ma hiigsatee. Jecel hayaa ma hargasho, daweynacdaa ma hiigsatee. Dhibaa heelo naanabiye, naanabiye, nasrigeenaato haban nuurtee. Dhibaa heelo naanabiye, naanabiye, nasrigeenaato haban nuurtee. Neder baangaloy aday nagmaay, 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 nolosheediye aday nagmaay. Kunaabeelayo kugu nastee, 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 nolosheediye kugu nastee. Nuur caanshaqee neecaldada nasoo kheyr qabaa nacabkeena sii. Nuur caanshaqee neecaldada nasoo kheyr qabaa nacabkeena sii. Jecel hayaa nuglaati dartaa nasaweedayo kunaadiniba. Naf jecel hayaa nuglaati dartaa nasaweedayo kunaadiniba. Niyadiya qalbiga noholaha dhammaan adigoo nimcee naxariista sii nuurkeygiye. Niyadiya qalbiga noholaha dhammaan adigoo nimcee naxariista sii nuurkeygiye. Nadir baangaloy aday nagmaay, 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 nolosheediye aday nagmaay. Kunaabeelayo kugu nastee, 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 nafteediye kugu nastee. Nuur caanshaqee neecaldada nasoo kheyr qabaa nacabkeena sii. Nuur caanshaqee neecaldada nasoo kheyr qabaa nacabkeena sii. Nuur caanshaqee neecaldada nasoo kheyr.
Qabaa